Magacaygu waa Ugaas Mare Qiso, ka mid ah odayaasha reer Mandheera. Waxaan baaq u dirayaa walaalahaan reer Gaarisa, hargufta dhex taalla inay joojiyaan. Walaalayaalow, haddaan muslimiin nahay oo islaamaan nahay, Soomaaliyan wada nahay, arrintaas waan ka xunnahay, aad iyo aad aan ka xunnahay, waan ka xanuunsannahay haddaan nahay Soomaalida gobolka Waqooyi Bari. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas joojisaan, joojisaan, degdeg u joojisaan oo miiska wada halkaa ku noqotaan. Midda kale, waxaan tacsi u dirayaa walaalahana intii walaalaho dhimatay, sabar iimaan, qaraabadii, eheladii waxay ka dhinteen waxaan u baaqayaa sabar iimaan. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Jannatu Firdaws Allah geeyo, gacan gardarana dishay. Waxaan leeyahay taas. Walaalayaal, waxaad yeelaysiin arrintan waan ka xunnahay. Annaga haddaan nahay dadka Soomaalida reer Waqooyi Bari, waan ceeboobnay. Haddii annaga wixii kaloo naga jira aan iska fiirinayno, annaga dhexdaan markasta baan ku noqonayno oo aan Kenyaankan ka xirnay wixii hadda horumar noo diiday. Wadooyinkeena aad aragteen saa u yaalaan. Kenya hadda horumar maraysa 60 sano oo Kenya hornimada haysato, annaga weli meeshii maaragtay waagii Ingiriis aan taagannahay. Waa arrintan camal waay. Walaalayaalow, arrintan hala joojiye, miiska wada halka halagu noqdo. Wabilaahi towfiiq.